Ballantii iyo dhaartii baydkii Ilaahay bartii maalintii, haddii ay tahay barkumataal, waxaa tahay bidow bakti cuna sidiisaa iyo been niqaam xidhan. Waxaan in badan laygu celcelinayay aamin markaanu aasaasnay xisbiga ee ururka, urur la ydhaha Somaliland United Group baan anigu sameeyey, isagoon Maxamuudna samayn, cid kalena samayn, dadkii ugu horrey baan ahaa. Somaliland United Group sug Dubay buu igala soo hadlay. Wuxuu igu yihi, adna isbixin maysa, adna isbixin maaye, aynu wada samaysanno xisbi. Waxaan ka talaasulay ururkaygii aan samaynayey, waxaanu ku midownay Kaah. Kaah baan sidaa ku wada samaynay, annagoo structureka waxaan ugu talagalnay vertical: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye mid saddexaad iyo mid afraad. Dubay baan tegey, 21 cishoon ka maqnaa ayuu xagga kale u rogay, uu ka dhigay horizontal, ilka dameeraad siman, uu anigana dhex dhigay, isna uu seef iska dhigay. Waan soo noqday, waa naloo garqaaday. Maxaa kugu kalifay? Waxaan isku ogeyn Maxamuud waa la mari waaye. Waxaan ku uhi layna maqli maayo laba ninoo weel gacanta wada geliyo walaalaa baynu hayne. Haddaad garatay anoo maqan inaad khiyaamayso, waan ka tegey xisbiga ee ururkaa. Sanadii dheerad baan ka maqnaa, intaaba way daba socday. Sucaad Carmiyaa laga hayay ina Xaashi iga hari waayey. Mudduu i daba socday, erge kasta ii soo diray. Xaramkaa laygu qabtay maalintii dambe. Xaramka Ilaahay dartii baan u yeelan u oggolaaday. Waa sababtaan hogaamiyaha ku noqdo. Waan diiday shantaa guddoomiye ku-xigeen ee siman. Hogaamiyana waa garanaysaan, waa ninka ku xiga guddoomiyaha xisbiga. Muddaanu ku shaqaynaynay, waxaa igu batay dadkii yaqaanay: Maxamuud wax ka qoro, Maxamedow wax qoro. Wuu diiday saaxiibkay inuu wax ii qoro oon wax kala qoranno. Miyaanaynu saaminsanayn? Waar ummaddii waxay leedahay wax kala qorta. Maalin maalmaha ka midaanu xaramka cimro isugu nimi oon isu raacnay. Waxaanu ku ictikaafnay xaramka gudihiisa, waxaanu ku tukannay casar iyo duhur iyo maqrib iyo cashar. Markuu kacaya baan ku idhi, Maxamuudow, jilbaha dhulka dhig, waynu mubaayacoonayna, waynu Ilaahay baa nagu saddex ahaa. Gacmahaanu isgelinnay, waanu isdhaarsannay. Waxaan isku dhaarsannay inaan ku dhiso guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga iyo madaxweynaha mustaqbalka. Saddexaasaan ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay inuu igu dhisayo guddoomiyaha koowaada xisbiga. Wuxuu ku dhaartay inaan dhaxalka xisbigaa hadhow markuu musharax noqdo anuu aan la wareegayo. Saasaa Ilaahay nagu ogaa. Waanu ka nimi. Kiiba maaha warwareeg, waa kii xogayaashu ergada galay bartan ka caddaynayo. Habeenkii ugu dambeeyey 10 iyo 10 baan isugu nimi. Waar waxaad leedahay maahe, waxaynu wada leenahay halkaa soo dhig. Waa u taag weyne saaxiibkay. Waa xiisoolo siyaasiya ciddi doono ninka xaramka Ilaahay ku dhaartay eenu heshiis ku gallee markii labaaday tay, marka horena ku dhaartay markii labaad. Waxaynu leenahay ballantii Ilaahay, ballantii iyo dhaartii baydkii Ilaahay bartii maalintii, haddii ay tahay barkumataal, waxaa tahay bidow bakti cuna sidiisaa iyo been niqaam xidhan, been niqaam xidhan, bakti cuna sidiisaa iyo been niqaam xidhan. Runtu beentu hadday niqaam kuu soo xidhato run baad mooddaa. Dhalanteed baan run moodnay. Iminka laga bilaabana markuu Maxamuud idin soo maro la hadli maysaan, kelmadna odhan maysaan. Waxaad been niqaam xidhan saasunbaa la odhanayaa labada dhinac. Waa halkudheg bay u noqon doontaa. Waxaan maanta markaan arkay wixii aan wada lahayn oo ku ururay, markaan arkay inaanu qowl lahayn, inaanu qiyam lahayn, inaanu wacad lahayn, inaanu ahayn qof shaksiyad meel aad wax kula geli karto istijaax leh, waxaan u arkay inuu yahay qorqodaha siyaasiga. Siyaasaddu qorqoday leeday. Maalinba annagoo xisbigii joogna ayuu tahriib buu hoostaa ka wadaa, halkanuu la shirayaa, halka deegaanada annagoo ka buuxnoon cidina naga maqnayn ayuu haddana aanu indhaha ka arkayn dadka nala jooga ee deegaanada ka soo jeega, hadday baritay iyo hadday galbeedtay. Wuxuu yaqaanaa inuu hoos ahaan u kala qoqobo, magacyo u kala sameeyo. Wuxuu xariif ku yihi saaxiibkay kala qaybinta dadka iyo kala qabyaaladaynta. Reer maad ka soo jeedaa iyo halkeed u jeedaa iyo halkee tahay iyo.
Reer hebelow, 100 sannadood baa madaxa laydinkaga taagnaa, annaguna maanta madaxaan la soo kacnay, idinkuna ma kala qaybin noocaas. Waxaa kaloo la yaab leh heshiisyadu annaga noo qori waaye inuu u qoray beel ka mida beelaha Somaliland oo aanan halkan ka sheegayn. 2024kii bishii toddobaad 16keedii waan idiin soo bandhigaynaa. Heshiis buu la galay jifo ka mida jifooyinka reer Boorame oo uu iyagiyo ay wada galeen jifada uu ka soo jeedo Maxamuud Xaashe Hoose, oo uu kula galay inay xisbigaa wada leeyihiin. Waan idin haynaa qoraaladeedii, qodobaday ka koobnayd, saxaafaddana waa u soo bandhigayna, oo ah in xisbigaas saldhig iyo unug ay u yihiin labadaa reer kana talinayaan. Manaanu ogeyn, waananu dhex taagnay. Waxaa muuqata maanta, waa arki doontaan cidda ag fadhida ina Xaashi waa dhallinyaro aan aad u aqoon, laakiin the real color, colorkiisii runtahaa waanu hellay. Xagga markaad ka eegto weliba ictiraaf baynu dhowaan hellay. Ictiraafkii aanu hellay 34 sannadood baynu raadinaynay. Annagu waanu heesnay maahe, waanu gabaynay. Waxaan aad baanu loo soo dhoweeyey guda iyo dabadba. Saaxiibkay habi kuma aha, ilaa halaana afkiisa lagama hayo. Malaa wuxuu isli kuyugaa kugu dheeraaday Cabdiraxmaan hadduu helay, hadduu ictiraaf keenay, malaa shan dambe ana wuu ku xigsanayaa, kuyugaa kugu dheeraanayun baan isidhi. Wuxuu saaxiibkay uga gawas qabsaday inuu ictiraafka taageero, intuu xisbiga isugu yeedho, xafladdu qabtu yidhaha taageera. Annaguna waanu ku qabannay, UK baanu joognay. Weliba kuma niyadsama, kumana qanacsana ictiraafkaynu ka helnay. Xogtaan isu sheegayna, wax badan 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 hoosu geli mayno. Ma doonayno inaanu ilaa xad ku talax tagno.